Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg ah, Soomaali weyn, khaas ahaan reer Diinsoor. War deg deg oo hadda naga soo gaaray degmada Diinsoor. Awalba waxay ahaayeen maaragtay mooro, mooray ku jireen, maaragtay digaagad meel lagu soo xareeyay oo kaley ahaayeen. Iyadoo saas ay tahay, wiil iyo aabbihiisa ayaa lagala baxay. Hadda salaada maqribka kadib, markay annaga maqribka noo ahayd, iyagana cishaha ay u ahayd, ayaa lagala baxay degmada Diinsoor wiil iyo aabbihiisi. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil dhibow soo dhammaystay oo ciidamada qalabka sida uu ku tirsanaa. Waa la taargadgaraystay. Aabbihiisana guddoomiye xaafad inta laga dhigay ayaa maaragtay saas hub la'aan, bustoolad la'aan, ciidan la'aan, wax la'aan isagoo ah ayaa gurigiisa joogaya lagala baxay. Meeshana mugdi waaye. Ciidamada degmada Diinsoor inay ku dabagaleen, haddee qofkii hortaada taagan aan la arkaynin. Marka dee kolba maamulka Koonfur Galbeed sheekadan maamulka saa ugu talagalay, sababtoo ah magaaladan jawigeedoo degan oo guddoomiye oo laga cabsanayo. Xaqiiqda marka loo baxo, Al-Shabaab 30 kilomitr aan usoo gudbi jirin asagaa kasoo bedelay, asaa weeraray Lafta Gareen, Naarta Gareen, asagaa weeraray Naarta Gareen. Runta marka loo baxo, been wax laisugu sheekeeya maaha. Asagaa intuu weeraray oo ragna laayay oo ayuu kusoo qabsaday meesha, xabsi soo dhigtay. Xaqiiqdii degmada Diinsoor maanta tan haysata mid oo Naarta Gareen u keenay waayo ma ogiya, ma ahan mid Ilaahay xaggiisa ugu timidna, ma ahan mid Al-Shabaab u keentayna, ma aha mid Naarta Gareen u keenay waayo xaqiiqdii. Sababtoo ah meeqaa maaragtay qaylinayni, habeen iyo maalinaan qaylinayni, dadkan Al-Shabaab oo ay geliyeenaan dhahnay, magaalada maaragtay lagama bixi karaan dhahnay, oo maaragtay beerihii dalagooda isagoo taagan ayaan maaragtay beerihii la falan karinaan dhahnay, oo ciidan inuu intuu soo kordhiyo magaalada, dadka shacabka ah maaragtay howlaho beerahoodii ay fashaan oo saas maaragtay aan ciidan loogu geeyo ayaa loo baahnaa. Ma yeelin. Marka waxaa waaye, wax kuu dhimanaa iska yar, Naarta Gareenow, wax kuu dhimanaa iska yar. Runtaan kuu sheegayaa, sababtoo ah wallaahi ma mas-uul iska dhaafee, digaaga tata meel lagu xaraystay, wallaahi mas-uuliyaddeeda inaadan qaadi karin. Waayo waxaa la yidhi qof aan talin jirin hadduu taliyo, qof aan tegi lahaynuu tagayaa. Maanta degmada Diinsoor wixii ka dhacay wax adiga aad u geysatay waay. Gumaadkii horena adaa ka dambeeyay iyo wixii kula mid ah. Runta marka loo baxo, aniga wax qarin ma aqaano. Qofka qof laga weji laga cabsada Ilaahaa leh. War hadda ka hor Shishigow markuu joogay 30 kilomitr Ibraahim Gurbaan marka laga soo baxay, ciidan oo shirqol wataan oo degmada dadku magaalada gudaheed joogaan inay soo weeraraanay damceen. Attentionkiisu taagnaa, jaa dhabi dhabuu siiyey, meeshuu xirtay, siday usoo socdeen shabaqiisay kusoo dhaceen, dhagdhag waa dhaawacay, qaaray ordeen. Magaalada 3 kilomitr iyagoo la burinayo meeshaa looga daba tagay, waa la dhamaystiray. Ciidankaasaa la dhahaa, mas-uulkaasaa la dhahaa. Laakiin wax khayru mas-uul ah markaad geysay meesha, dadkaas inaad habeen imalan la xasuuqo. War shalay ay ahayd ninaa gurigiisa lagala baxay, waa la sheegay, ciidankia loo sheegay. Kan hadda cawada lala baxay habeennimay bay ahayd, iyadoo maalin ay habeennimo saas oo kale ay tahay oo caddo ay tahay ayaa lagala baxay ninka gurigiisi. Inta la gowracayaa jidka loo soo dhigay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba fadhiidka ah micnaha kamaba tirsanaa miya degmada Diinsoor? Shacabweynaha Soomaaliyeed kama tirsanaa. Waxaan u arkaa ayaan dara taasi, runtii ayaan daraan u arkaa. Meeqaan qaylinayni oo aan sheegayni.
Markaan hadalno, kuwaan iska hadlayaal waaye, Yurub iyo meelahaasay joogaan, maaragtay, dad asaasaqe waaye, kan waaye, dhaq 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 ayaad lahedeen. War shalay marka ninka kale lala baxayay ciidamada, haddii maaragtay la hubeeyo, qalabkood loo dhammaystiro, moralka loo dhiso, oo maaragtay attention ay qaadi lahaayeen. Moralkay ka dhimadsan yihiin, mushahar ma qaataan, labis ma lahan, rasaas ma laha. Wax hataa magaalada hadday joogaan, rasaas hadday haystaan, hataa moralka ay ku dagaalamayaan aawe? War ciidan kaley magaalada wada joogaan, Koonfur Galbeedaa laga soo bedelay, mushaharay leeyihiin, raashinay leeyihiin, labisay leeyihiin, daway leeyihiin. Kuwaan cunug wicil ahoo maaragtay meel loo dirsanaayo oo kale waay kuwaan. Xaqiiqdii waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed, shacabkan in la dhameeyo waad ku tala gashay, habeen i maalinaad u fikirtay oo ku tala gashay. Waayo Shigshigow shaksi oo ahaa, laakiin shaksi dadaal badan uu ahaa. Ma ogin lexdan meesha fadhidoo kale ma ahayn. Lexdanaad keentay, maxaa laga faa'iiday? Wixii laga faa'iiday dadka in laga gowraco habeennimo, habeen iyo maalin la gowraco, intaasaa laga faa'iiday. War waxaa waaye kan calooshiisa aad u weyn, halahaas xabadkiisu weyn yahay, halahaas inuu maaragtay xabadkiisa weyn maa u keentay keliya. War musmaar iyo alwaax kee maaragtay xoog badan? Musmaar iyo alwaax. Runta wax kuu sheegaad la'da Lafta Gareen, reer Diinsoor adaa dullaysatay, adaa baabi'isay, adaa si xun u galay, adaa maanta gumaadkan ku wada, adaa maaragtay waddada in laga xirta adaa maaragtay sameeyey. Waddadoodii waa u furneed waktigaas, waktigii Shigshigow joogay. Xaqiiqda in la sheega ayaa wanaagsan. Waa la ogyahay ninkan hadda khayru mas-uul inuu yahay. Shishigow maamulkiisa oo dhan aan ku takhalusayaa uu yidhi. Ninkan hadda maskiinkan minishiimbiyuu ahaa marka hore, guddoomiye xaafadaa loo magacaabay, muxuu ka faa'iiday? Guddoomiye xaafad haddii loo magacaabay muxuu ka faa'iday? Cawada waa kane, mindida qoortiisay saaran tahay. Maxaa laga faa'iiday? Wax laga faa'iiday ma laha. Wiilkiisoo 20 jir ahay asagiyaa la isla watay. Haye, dhib ka yaalla maaragtay dhegaba ma lahanba miya? War intaasaan kuu sheegaynay, Lafta Gareen, intaasaan kuu sheegaynay magaaladan oo inay ku jirto, adna waad ogeed. Haye, maxaad u qabatay? Mise dadkan Kenyaati waayo, Soomaaliba ma ahan. Haye, mise degmada Diinsoor maba ka tirsana miya? Maamul goboleedka Koonfur Galbeed kamaba tirsana miya? Buugaba waad ka tirtirtay. Ilan inaad hoojiso waa ugu talagashay, inaad dhamayso waa ugu talagashay. Baahi maaragtay, qaar baahi inaad ku dhamayso, qaar kalena maaragtay Al-Shabaab aad ku dhamaysaad ugu talagashay. Waayo hadda dalagii asagoo yaalla, beerihii la abuuray abuurkoodii taagan yahay, beer falidii ayaa la aadi waayey. Meeqa jeeraan kuu sheegayna? War caalamkaa loo qaylistaa dadka kale abaaraha markay jiraan, caalamkaa loo qaylistaa, waxaa la lahaa haya na soo gaaray, na soo gaar. War dalagyaa taagan, inta adduunyo kale loo qaylisan lahaa, dalagan in la beerto oo maaragtay dalagan la goosto sow kuma habbooneen? Aawe dadkii yeeli lahaa oo waddanka xureyn lahaa? Aawe dadkii albaabkaa loo taagay? Al-Shabaab inidka markay ka baxaan, wallaahi waa la jirdilayaa. Haye, beerihii waa kuwan way baaqdeen sanadkan hadda, eber waay. Aaran waa la haystaa, abaar ma jirto. Aawehe administration maamulaa loo baahan yahay. Maamulka aawe? Qof yaqaanahe. War kii weynaayo maaragtay Lafta Garee la dhahay Koonfur Galbeed haysta ayaan maamul aqoonin oo shacab danaynaynin, asaga danuu leeyahay, laakiin reer Diinsoor inuu dhameeyo Dad kalaa meesha ku beeruu rabaa. Taas Ilaahay ma dhihin, laakiin adin baa dhahay. Dhib walba markaad la damacdo, Ilaahay unbaa maaragtay dad dhibi karaa. Adiga wax aad u dhibi kartaan jirin. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lah ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi, wuu yidhi Ilaahay. Runtii wax laga yayaqsoodo waayo, wax khayru mas-uulnimo ah waayo. War cunugan handikaabka aad keentay, kan asaa u baahan in la wado, kan asagaa u baahan in gacanta laga qabto oo meel la geeyo. Awkuku oo maaragtay jilaayo doqonnimo, aabbo naagaa lagu raadina. Hooyadiis markay tiri, "Aabbo, ani nanacaan rabaa, nanac, nanacaan rabaa, nanac." Awkukugii muxuu dhaamaa nanacaan rabadii? Kan kii dhahay muxuu dhaamaa? Aaway attentionkii? Aaway, aaway maamulkii? Shalay ninkan masaakiinka ah gurigiis asoo iska joog u yimid, kaali maamulkii shishigo aan ka takhalusaya, kaalihe haye guddoomiye xaafadaan kaa dhigay. Muxuu ku dheefay ninkii? Al-Shabaabaa la baxday. Haye, dhib halahaas ka badan maa la marsiin lahaa ninkan odayga ah? Asaga iyo wiilkiisi in lala baxo, asaga iyo wiilkiisa dhibowgii soo dhamaystay, maxaa loo cadaabayay? Calaamad in wejiga laga saara keliya maa loo cadaabay? Oo Al-Shabaab lagu dira keliya maa loo cadaabay? Dhibow intaas biloodu ku jiray. Haye, qori ma haysto, magaaladuu joogaa, dhibowgii waa soo dhamaystay, ciidan waaye, mushaar ma qaad. Asaga iska dhaafay, kuwa qoryaha wataana mushaar qaadaninba. Daraada 100 100 dollar oo ku dhinta layidhi ayaa la siiyey. War kuwa kale dhinacood joogaan ayaa maaragtay bil walba mushaharkooday qaataan, raashinkooday leeyihiin. Haye, kuwaan marka askari Kenyaati waay miya? Kuwaan Kenyaati waay. Haya, midab gumaysi halahaas gaaray yaa arkay? Afarta beelood ciidamadii ay samaysteen degmada Diinsoor ay joogeen mushaar maa la siiyey? Goormaa ugu dambaysay? Haye, kuwaan dhinacood joogaanba mushaharkooday qaataan, raashinkooday qaataan. Kuwaan wacelin miya marka? Wax la raba maaha. Kuwa deegaanka u dhashay, ilaan dowladdan federaal waay. Maxaa loo yidhi dowladdan dowlad gumaysi waay? Dowladdan federaal ma ahan. Dowladdan dowlad caburin waay. Dowladdan dowlad oo maaragtay gumaysi waay. Xaqiiqda marka loo baxo, haddaysan ahayn federaal, shalay federaala lasoo saxiixay federaal. Haye, dadkan magaaladan haddii degmada Diinsoor Al-Shabaab oo o'da ay gelisay haddii laga qaadi lahaa, war tuulooyinka ayaa canshuur ugu imaan lahayd. Wallaahi inaysan u baahnaan lahayn dowlad iyo khawaadkeeda. Haye, Al-Shabaabtii gadaalaad soo gasheen, Toortoorow iyo maaragtay ee dhinacaasaad soo dharbaxday. Al-Shabaabtii intay soo dhoobatay waad og tihiin, waad la socotaa. Haye, dadkan cirka waa ka xiran yahay, dhulku waa ka xiran yahay. Haye, see ku noolaanayaan horta marka hore? Magaaladii gudaheeda iscaburinaa jirta oo maaragtay maantadan ah ayaa lasoo deeyey. Shalay dhalinyaradii la jir dilay ilaa jirkoodii maaragtay uu isu soo celiyo ayaa meesha lagu hayay. Maxkamad beenbeen ah intuu u samaystay ayuu maaragtay meesha geliyey, maantadan u soo daayay. War waxaan neefkan yaa naga qabsa, yaa naga dami? War adaa keenaye, naarta gareen, adaa keenay ninkan. Jinni qofkii keenaa baxsha. Runtan kuu sheegayaa, magaaladan amnigeedii asagoo sugan adaa weeraray. Xaqiiqda marka loo baxo, sababtoo ah hadda cawada ciil dhimashaan taaganah. Maxaan u taaganah? Magaaladan oo kala dambeyn leh oo maamul leh oo administration leh oo nabadgelyo qabta adaa weeraray. Haye, wallaahi bilaahi saasay uu goojinayeen Al-Shabaab Shigshigow. Maxaa dhacay marka? Maxaa loo cadaabayaa shacabweynaha oo intaasoo milyan ku dhowaad ah? Maxaa loo cadaabayaa? War kuwaan Dhammeey oo kuwo kale ayaa dhulka ku beeraysaa ayaa qalbigaaga ku jira, laakiin qalbigaaga ka saartaas Ilaahay ma dhihin, adun baa dhahay. Waayo haddaad danaynaysa ciidanaad geen lahayd. War adaan kuu qaylinay, dowladda federaalkaan u qaylin. War shalayay ahayd, maanta shabaq dooro ku jirtoo kale qofba maraa lala baxooyaa, qofba mar, qofba mar. Shalayay ahayd, wiigii hore qofaa lala baxay, waa la gowracay, jidkaa lasoo dhigay. Maanta wiil iyo aabihiisa ayaa lala baxay. Berri maxaa la filanayaa marka? Wanka meesha adi aad geysaa berrina la beraynaa, wax dhiman kale ma laha. Xaqiiqdii aad iyo aad baan uga xunnaa. War maamul wax la yidhaaha in la sameeyo maxaa diiday? Adna waxaad u yeeshay waa loogyahay, Shishigow aad u weerartay. Shariif Xasan kooxdiisuu ahaa, dowladdii dowladdan ka horeysay ayuu lasoo shaqeeyey. War dadweynaha dantiisa maa la fiirinayaa mise Shariif Xasan amxaar muu ahaa? War waa laga xishoodaa waxaasoo kale. Shariif Xasan nin Soomaali oo ahaa. Haye, maxaa dhacayna? War nabadgelyadaa, nabadgelyaa taalle, maamulaa yaalle, kala dambeynaa taalle. Si walbaan wax uu sheegnay oo maaragtay jidadka inay go-an yihiinaa u sheegnay, Al-Shabaab in loogu jiraa u sheegnay, banaanka inaan la bixi karnaa u sheegnay, dowladda federaalkaan u sheegnay, maamul goboleedka Koonfur Galbeedaan u sheegnay. Xilba ma saarna miya iyaga? Ayaan daraan u aragnaa taasoo kale, ayaan daraan u aragnaa. War ciidamada meel aan loogu baahnayn oo dagaal ka jirin oo ammaankeed sugan yahay ayaa loo daabuli jiray Soomaaliya, dowladda federaalka. Meeshaan nabadgelyo inaysan jirin waa la sheegay. Al-Shabaabkii gadaal lagu soo dharbaaxay, waaba lasoo aruuriyey, intaaba la keenay. Warna soo gaaraay meeqaan lahayn. Haye, habeen walba in lala baxo, maaragtay, qof lala baxo lasoo bireeyo, ma wanaag baa? Ma dowladdaa noo jirtaan leenahay? Marka dowladda jirta aaway? Maamulka jira aaway? Ma la ii sheegi karaa? Walaalow Lafta Gareen, Ilaahay ka cabso horta. Waa lagugula xisaabtamayaa. Mas-uulaad qaaday shalay, kitaabaad gacanta saartay. Ilaahay haddaad taqaanid, Shishigowgeeni noo soo celi degmada Diinsoor, Shishigowgii noogu soo celi, Ilaahay haddaad taqaanid. War Shishigow haddii la geeyo, wallaahi ciidan iska dhaafe, isagoo qori haysanin, labadiisa gacmood saas ay yihiin, wadna ay kusoo aadaan malaha. Xaqiiqdan kuu sheegayaa, ilan waa lis yaqaanaay. Wadaadnimo horteed wiilnimaha loo dhashaa la yidhi. Ani Shishigow hooyaday ma dhalin, aabahayna ma dhalin, laakiin magaalada amnigeedu sugnaa. War Misra oo 30 kilomitr u jirta ayuu aadi jiray Al-Shabaab, Dugaar Hoos loo aadi jiray, Ibraahim Gurbaan oo aadi jiray, wuxuu aadi jiray maashi bahashii isheeg, Raaxola ayuu aadi jiray. Haye, kan banaanka haddii la baxo, askariga banaanka haddaa baxdo, adaa responsible ah. Inta ku jir waaba ku jirtaa, ku daldalhe, ku xaxaabi, ku xaxaabi dadka. Marka hal hal ha loo soo qabsaday, hala qalo, hal hal, hal hal, hal hal, hal hal. War dadka reer Diinsoor kuwa badda naga xoogay oo Kenyaatiga ah miya? Oo badda dacwada hadda ay ku socoto, kuwa maaragtay badda naga xoogooyaan miya dadka reer Diinsoor? War Soomaali waay, yaa Muslin, islaamnimaan sheeganaynaa. Waxaad saas u yeelaysa Lafta Gareeno, waxaad saas u yeelaysa Digilaan arkaynin adiga. Ma ogiya lowlaa Mirifle ahaan lahaa, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, ciidamo tiro badan intaad geyso ayaad meereen lahayd weliba.
War ciidamadii dhibowga soo dhammaysteen, keliya hubka haddii la siin lahaa kan hadda wiilkan cawada la watay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka kuwa maaragtay dhibowga soo dhammaysteen waay. Shaabadaad ku dhufatay, waayo Al-Shabaabaad shaabo ugu dhufatay, calaamad gooniyaad saartay. Aawe marka maxaa laga faa'iiday in la wado la qalo cawada? Aad iyo aad baan uga xunnaa. Garasho iyo garaacasho midna malihid. Garasho adigaa lagaa rabay awal inaad garato, waad garan weysay, waa kuu sheegnay. Garaacashaa la yidhaahaa taasna. Garaacasho inaad lahaatid ayaa rooneed. Garasho iyo garaacasho midna haddaadan lahayn, maxaa lagu lex dhukan col iyo abaar moogti la sheegayaa tahay? War waxaan maaragtay wankan meesha aad geysay oo handikaabka ah, war naga soo kaxay nin islaan haddaad tahay. War ninkii ninka ragga ahaa, war sida maaragtay Shariif Xasan loola shaqayna ula shaqaynayay ayuu kula shaqaynayaa. War ninka araggiisa ku deeqa ayaa arsaaqdiisa ku deeqdaa la yidhi. War nin maamulka adiga aad u dhiibtay uusan xamili karin, kintaal ayaa saartay ceesaan, intuu geynayaa marka? Waa ayaan dara. Dadka hadda habeen habeen walba laba xaba hala wado, marka hala bireeyo, laba xaba hala wado cawada, laba daraad maaragtay miduu ahaa, hala bireeyo, hala wado insha Allah. Alxaasil baaq waxaan u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Annaga maamul goboleed aan ka tirsannahayba maba oginba, waayo maamul garasho iyo garaacasho mid aan lahayn oo gurmad aan lahayn mana lagu hadlaynaayo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed, haddii aad wax ka qabanaysaan, dowladnimo hadday jirto, waa in gurmad deg deg ah oo loogu dulqaadaa Al-Shabaab meeshaas degmada Diinsoor ooda ku jirto, si dadkaasi dalagoodii ay u beertaan, ay u fashaan, waaba beerteen ay u fashaan, oo nabadgelyadooda nabadgelyo ay u hesho magaaladaasi. Waayo gadaal dowladda federaalka ayaad kusoo riixday Al-Shabaab, Tooro Toorow iyo inta dhinacaas ka xigtay oo dhan waa lasoo tumay, waaba lasoo tumay dhinacaas, dhinacana in laga riixo. Ilaan baldosarka markuu beerta falaya, xagga markuu ugu imaado oo dhaqaajin waayo, dhinaca kale kusoo galaa, ama buur haddii uu maaragtay saarayo meesha. Haye, waa kusoo gediseen Diinsoor. Haye, Diinsoor marka dad kuma noola miya? Shacab Soomaaliyeed ma ahan? Haye, dowladda federaalka ilan maaragtay dhinacaas waaba kusoo riixday Al-Shabaab, wanaagaad samaysay. Ilan wax waddanka kharibaya waa iyaga. Dhinacaas waa kusoo riixday, wanaagaad samaysan, laakiin antana maaragtay ciidan difaaca inaad ugu geysan sowl idinkama rabin. War annaga naguma hadlaynaysaan, maamul Koonfur Galbeed naguma hadlaynaysaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maaragtay laft Xasan Cali Khayre. Shacab weynahaas idinkaa Ilaahay wejigiisa marka la tagay idinkaa laidinkula xisaabtamaya. Ninkaan hadda meesha joogo nin hayru mas-uul ah waay, asaga iyo kan handikaabka ahoo degmada Diinsoor la geeyey wallahi isku mid waay. Waayo intaasaan qaylinayni annaga, waraaba maana cunayo, waa maya, waraabana ma cunayni annaga. War ehelkeenaa degan meesha, in Al-Shabaab ay gumaado ma rabno, oo habeenba laba ama saddex ama hal lala baxo ma rabno. Alxaasil, dowladda federaalka Soomaaliyeed baaq waxaan idinku soo jeedinaynaa dadka reer Diinsoor, saacaddan hadda aan joogno wixii ka dambeeya tala idinka idinka sugayaan, Ilaahay ka sokow idinka idinka sugayaan. Insha Allahu tacaala biidn illahi alkariim. Dhammaantiina waa idin salaamay Soomaali weyn. Cawada wallaahi meeshay iga maraysaa ma ogi, waayo maalin walbaan qaylinayni, maalin walbaan wax sheegayni. Aawe, aawe ninka mas-uulka aawe? War hadduu mas-uul yahay, war handikaabkanaaba noo keeni lahaynba.
Handikaabkii aba noo keenay, waa joogaahaye. Dadka dila kuwaanu ku adag yahay, mooray uga xaraysan yihiin, ilan sharci ma lahan, maxkamad ma laha, wax ma laha. Asagaa madaxweyne ah, asagaa guddoomiye ah, asagaa maaragtay maamul goboleed asagaa ah, asagaa maaragtay askar ah, asagaa maaragtay ah maaragtay shacab, wax walba asagaa isku ah. Insha Allah, laakiin ballan waayo maxkamad inaan wada fuulno. Sharci baa hadduusan jirin waddanka ma ogi aniga, laakiin ceebabaalkiisii iyo maaragtay ficilada uu ku dhaqmayay waan haynaa. Laakiin insha Allah tan waa laga baxayaa sida looga baxaba. Laakiin waxaan baaq cod dheer ugu jeedinayaa, cod gaabaan maaha, cod dheer, dowladda federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madax korkiisa meel la salaaxa malaha. War Islaam haddaad tahay oo ummadda rasuulka aad sheeganayso, dadkan habeen walba la qalaya adaa ka mas-uul ah. War Cumar bin Khadaab marka oo maaragtay muslimiinta madax oo ahaa wuxuu dhahay, waad ogta, waad maqashay, cilmi kale haddaadan aqoonin cilmi dhagoolad waa taqaanaa. War adaa lagugula xisaabtamaya, Ilaahay ay igu og. Kan habeen walba la bireynaya adaa lagugula xisaabtamaya, kan dalagiisa laga hortaagaya adaa lagugula xisaabtamaya, kan arsaagada meeshay ugu soo geli lahayd jidgooyada lagu sameeya adaa lagugula xisaabtamaya. Tirada geli taas. Dhammaantiin waa idin salaamay Soomaali weyn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxma.